Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka caalamiga ah ee maalgashiga silsiladaha beeraha Soomaaliya oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub, iyadoona ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka beeraha iyo waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, beeraleyda Soomaaliyeed, ganacsato iyo shirkado caalami ah. Intuu shir ka socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarinta maalgashiga silsiladaha qiimaha beeraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga hadlay fursadda wax soo saarka dalka, caqabadaha maalgashi iyo muhiimadda kaabayaasha sida gaadiidka iyo tamarta. Shirkan wuxuu sidoo kale horseeday saxiix laba is-afgarad oo u dhexeeya shirkadaha Yurub iyo Soomaaliya, daahfurka mashruucan oo ku kacayo 9.6 malyan oo yuuro ay maalgelinayso Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Beeraha Soomaaliya. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Mareeye ayaa gabagabada shirka ka jeediyey kelmado uu kaga hadlay muhiimadda shirkan.
We thank to European Union, the ambassador and her team, for their generosity and support of this conference. They funded for the conference and they are the co-organizer of this conference. So thank you so much. We thank you to European Union for their traditional support and to Somali people. Excellency, we are in the spirit of the government agenda of National Transformation Plan, which is intended to improve the productive sector, to encourage the public-private sector partnership. That's where we are going.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb gala shirkan ayaa sidoo kale Goobjoog la hadlay.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Sucaad Maxamuud Cali. Waxaan ka socdaa kambaniga Dhulkii Lubaanta oo aan sameynay 7 sano ka hor. Waxa aan wadno oo dhan waa barnaamij Soomaaliya aada ugu xiran, xabkaha Soomaaliya sida luubaanaha iyo malmalka iyo xabkaha Soomaaliya sida xagarka iyo xabag cadaada. Waxaasaan waxaan ka bartay cilmi xagga daawada ay leeyihiin iyagiyaa. Marka waxaan ka sameynaya 7dii sano lasoo dhaafay daawo oo dabiici ah oo dadka markaas afkana ay ka qaadan karaan, jirkana lagu qurxin karo oo wax chemical lahayn. Marka waxaan raadinayna dhan waxa waaye laba wax: inaan chemical wax le aan la isticmaalin iyo waddankeena wixii kasoo baxay inaan dadka barno inay daawo ku jirto.
Waa ku faraxsanaa horta maanta inaan kasoo qayb galo shirweynahan oo caalamiga ah oo shalay maanta ba soconayay. Shirkadaha macnaha aas-aasiga ah oo abuurada soo saarana waa kamid ahay. Farxad iyo sharafay ii tahay marka inaan qayb ka noqdo. Si gaara marka waxyaabaha annaga aan soo saarna waxa waaye, kambanigeena wuxuu soo saaraa abuurka galleyda, masagada, digirta, sisinta. Abuur ahaan waa usoo saaraa, tayadiis waa ka fikiraa. Dadka beeraleyda ee tababaroo ku siiyaa, abuurkuu siiyaa, abuur tayo lahu siiyaa. Marka ay beeraha kasoo goostaan diba uga soo iibsadaa. Markaasay tiyaa sisinta iyo looskaba waa dhoofinaa oo waxaan geynaa dibadaha. Waxyaabaha oo grade B-ga iyo C-ga ahna waxaan ka sameynaa cuntada xoolaha, calafka. Waxay nooga dhigan tahay waxyaabo badan oo faa'iide ah nooga dhex muuqdo, sababtoo ah waddanka abuurkiisa yaab sii suulayaba, wax dibadda laga keeno oo hybrid lala beeraa. Si marka abuurkeena annaga aan haysanay oo asaliga ahay loo helo uusan u dhimin, aan annaga waxaan u gelinay dadaal dheer iyo juhdi dheer. Maantana meel fiicanaa maraynaa, maantana meel fiicanaa maraynaa, maasha Allah. Marka qorshaheena fog waxa waaye inay dad Soomaalida isku filaasho gaaraan oo ay abuur ay ayaga leeyihiin oo asalahoo bangiyahoo kayda loo helo.
Dadaalka aad soo bilowday shirkadan xilligii aas-aasteese, maxaa caqabado oo jira aad u aasaastay?
Shirkaddan horta waxaa la aasaasay 2008-dii. Ilaa intaas way soo shaqaynaysay, way soo harjadaysay, way soo kufkufaysay. Caqabadahana waxaan kala mid nahay dadka Soomaaliyeed caqabadaha haysto oo dhanka amniga iyo dhanka financialga iyo, laakiin caqabad annaga gaar nagu ah oo target nagu ah ma jirto.
Shirkan wallaahi waa fursad muhiim ah loo baahan yahay dhallinyarada iyo dadweynaha beeraleyda Soomaaliyeed dhammaan. Waa shir muhiim u ah, waa national investment in Somalia, waa faris, waa marka ugu horreysay waddanka laga daafuro. Aadaan ugu faraxsanaa kasoo qaybgalkiisna, waa dhiirigelinaynaa, waana waa shirkii ugu horeeyey oo waddanka laga qabto oo beeraleydana si aad u dhiirigeliya.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirkan, isagoona sheegay qorshaha dowladda inuu yahay in Soomaaliya wax soo saarkeeda dunida loo suuqgeeyo.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan run ahaantii si buuxda u bogaadiyo hal abuurka, yididiilada iyo jihada uu la yimi Wasiir Maxamed Xayir Maareeye.
Iyo wasaaraddiisu oo uu in badan yidhi, war bal xagga wax soo saarkaynu aadno. Dowladdan waxaa u qorshaysan in la dhambalo oo la yidhaahdo xagga marketingkana waxa laga qabto, xagga inputka infrastructurekana waxa laga qabto, xagga technolojiyaddana waxa laga qabto, xagga maalgelintana waxa laga qabto. Wax soo saar saasuu ku yimaada. Qorshaha qaranka ee soo socda, food security, arrinta food security, Soomaaliya ma rabto inay ku tilmaanaato dalalka ay ka jirto amni darro cunto, oo haddii marinkaa Baabulmandab maalmo la xidho, beryahan waaba laysku hayaae, aynu qabandida Ukraine ka timaado intaynu weyno macaluul u dhibanno. Jowhar markii aan tegey, waxa meeshaa beero iyo sisin iyo masago ka baxaysa waaban yaab. Ceelbuur iyo geyigaasoo dhan markaad tagto iyo Bay iyo Bakool, dee waad garanaysaan digirta iyo nimcooyinka lagu beerayay. Wasiirku si dhow baa xafiiska ra'iisul wasaare ula shaqeeyaa. Shalay madaxweynihii baa idin yimi. Waxaanu ka rabnaa inuu qaado tallaabooyin cadcad oo uu beeralayda Soomaaliyeed meel walba oy geyiga Soomaaliyeed ka joogaan uu u suurto gelinayo tasiilaadkii iyo tacabkii ay wax ku beeri lahaayeen. Dhulkana meel aanay wax ka bixinba ma jirto, laakiin 60% beeralayda dhulka inta la beeri karaa waxaa laynagu yidhi 9 million hectares. Dhul yar maaha, inaga badan. Haddii dhowr boqoloo bariisa iyo dhowr boqoloo qabandiya la beero, abaarta waynu ka baxaynaa. Qorshaha qaranka asaas bay u tahay, siyaasadda dowladdana asaas bay u tahay, shuruucdii iyo wixii lagu hagi lahaana waa la sameeyey.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id u qabatay warbaahinta ayaa ka hadasha kaalinta Midowga Yurub ee shirkan.
As His Excellency the President said, that Somalia is a place for investment. Somalia is ready for business. I'm very happy for the very good work that we have done together with of course, the government, but notably in this case.
Waxaa aad ii xiise geliyey in shirkan ay ka qayb galeen in ka badan 30 shirkadood oo caalami ah, iyadoo sidoo kale ay joogeen 50 ilaa 60 shirkadood oo Soomaali ah. Tani waa guul weyn oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale ku howlannahay sidaan u dhisi lahayn shirar maalgashi oo noocan oo kale ah mustaqbalka si loo kobciyo dhaqaalaha iyo maalgashiga gudaha. Qorshaha kala guurka ayaan si dhab uga qayb qaadanaynaa.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.